Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa amin hilibkiina halkuu ku xarfanayaa. Marka laba la hinjiyaaba waa hunguri kii horreyn jiray, soo ma ahayn? Dee warkan intiisa kale waa ka wada dherigsannahay. Raggii hadlay iyo gabdhihii hadlayna waxba maba ay reebin, hadalkii waa dhan yahay. Waxaan rabaa gabadha qura ee baarlamaanka Somaliland ku jirta barne inaan horta iyadana u ham baar raalliha layga ahdo baar. Gabadhii qura ahaydna xitaa magaceeda inaan xusuusan waayo, anaa khaladka iyo qaatay. Haddiiba ay noqotay gabadha qura ee baarlamaanka Somaliland ku jira inay gabadh ka timi gobollada bari, horta walilaahi alxamd. Waxaan rabaa wax yar oo warbixina inaan idinka siiyo heshiiska hore ee Khaatumo iyo Somaliland ay galeen. Heshiiskaas waxaa lagu saxeexay Caynaba. Heshiiskaa ka horna 9 jeer oo inta badan waddanka dibaddiisa ah yaa Khaatumo iyo maamulkii markaa jiray ay ku galeen. Waxaa la isugu soo ururiyey bisha Oktoobar 20-keedii 2017 shirkii Caynaba. 13 qodob baa halkaa ku yaalla. Guddi ilaa hadda 4 sano ku dhowaad howlahan aanu ka wada shaqaynayna waaba jiraan. Waxa shirkan uu ka turjumayaa ama qadadan aynu leenahay dareen dadkaasoo ay qabaan, dareenka ay qabaan iyo waxa ay tabanayaanna waxay ku fiican tahay in laga doodo si silmiyana nabad lagu gaadho, wax la isla leeyahayna iyadoo goonyaha laga wada joogo in lagu gaadho. Haddii taa la waayo, dee micnaheedu waxa weeye waxaynu isu nahay ma jirto. Dhuundhuumashada waa xuntahay, dhabar ku muuqdaay. Dadkanu midda ay qabaan iyo dhibaatooyinka hadda khaasatan gobolkaa Sanaag ka taagan, warin badan baanu lahayn. War dhibaatooyinka ha laga hortago, war waa dhibaatooyin siyaasad ku salaysan, war ama qabiilooyin isku yaacyaacay ha noqdeen, ama ciidamo gadooda ha noqdeen, ama jabhado horloo laga sameeyo aagga ha noqdeen. War intuba waxay ka markhaati kacayaan inta ay dadku tabanayaan. Haddaynu intaa garan weyno, dee Ilaahay hainoo naxariisto. Haddii intaa la garan waayo, meesha tan khayr badaniba ma yaallo. Markaa shirkaa aanu isugu imanaynay waxaad mooddaa si midho dhal u eg inuu hadda u socdo wakhtigan aan joogno, inaanu warkaana idiin sheegno. Hadda waxaan ballan qaadaya maaha inuu guul ku dhammaanayo iyo waxna qanciya, laakiin hadda wadiiqooyin badan baanu soo maray. Waxaad mooddaa hadda toobiyihii waddadii weynayd hadda inaanu saarannahay. Intay la ekaan doontana dee waa u wada joognaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhaha dhiciska inta mindida loo soo sido yuuba bakhtiyaa. Somaliland waxay u baahan tahay wada hadal, waxay u baahan tahay tale la wada leeyahay. War Somaliland dadkanu intan halka joogtaa wax ku lidihi ma jiro. Ummadda dhulkaa joogtaana Somaliland kuma lidaha, iyagoo miyirkooda qaba yay u arkeen dantoodu inay tahay mid Somaliland ay kaga mid noqdaan. Laakiin laa ikraaha fi ddiin, cid la khasbayaa ama la khasbi karaana ma ay jirto. Arrimahaa hadda mid mid u bilaabmaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa caqli iyo xikmad mas-uuliyiinta Somaliland, caqli iyo xikmad iyo inakoo dhanba Ilaahay inuu inoogu manaysto. Haddaan laga hortegin, war jabhad baan soo ahaa weligay, kumana seexan kumana soo toosin, jabhad baad noqonaysa. Laakiin waxaa igu kaliftay rag badan oo aanu hawshan ka soo wada shaqaynayeyna aanu danahayagii uga dhaqaaqnay. Ummaddana talay u baahanta.
Taleex baanu isugu tagnay. Warma Somaliland baa la aadaa, warma Puntland baa abtirsiinaaba la sheegaayo waxay soo kordhinaysa ilaa hadda waaba la ahee. War Maxamar baa la aadaa, ayaamahana dardar cusub baaba xagga kilinka ka socota. Waxaanu door moodnay dhowr sano ka bacdi oo aanu ka quusannay Puntland oo aanu ka quusannay Xamar inaanu wada hadal la yeelano Somaliland oo oggolaatay maamul ahaan Khaatumo iyo ummadda dhulkaa degan inay wada hadallo dhaba la gasho. Annaku tii baanu haynaa, tii baa noo socota. Tii waxaan jeclaan lahaa bal inta aynu ka gungaadhayno war bal inaynu wadno allaalow eed la'aan, eedina inayna innaka inaga raacin. Danaha iyaga waa naqaanaa. Waxaan qodobadan hadda uu akhriyayay Xasan Cumar Hoori, heshiiskaa laftiisa mid walba isla intii unbaa la sheegayaa. Dee qadaduna haynoo macaanaato, bal nagu sima, bal naga war dhowra arrimaha uun aynu rabnaana. Dee waa soo sidnaa xedhiyihii saabka loo tolay, gabayguusan innaka inagu soo noqonne ya inaynu bal sugno oo samirkeedii yeelanno, inaynu yeelanaan anigu odhan lahaa. Waxaana u malaynayaa wakhti badanna inayan qaadanaynin. Dee wabilaahi towfiiq.
Muddadii uhoreysay 24-kii bishii saddexaad 2019-kii ilaa 26-kii bishii saddexaad 2019-kii, guddiga farsamo ee beesha Harti Waqooyi markii ay aqoonsadeen khayraadka badan ee ceegaaga deegaanadooda sida tamarta shidaalka, macdanaha kala duwan, cimilada degaankooda oo ku habboon xoolaha nool, kalluunka, beeraha, duurjoogta iyo dalxiiska, guddigu waxa ay garoobsadeen inay beeshu ka gaabisay saami ku qaadashada tirada dadkeeda, bedka degaamadeeda, istaraatiijiyadda dhulkeeda iyo khayraadka gobolladeeda, taas lagu xisaabtami lahaa laguna intifaaci lahaa, iyagoo beesha kula taliyey in laga howlgalo iyagoo beesha kula taliyey in laga wada howlgalo maalgashiga iyo horumarinta dhulkooda. Guddigu markii ay arkeen sida shacabka bariga Sanaag, Buuhoodle iyo Sool uga gows qabsadeen gooniisutaagga Somaliland, iyagoo ka biyo diiday saamiga looga qondeeyey qaranka, duudsiga ragaaday iyo sida ula kaca ee xukuumadihii kala dambeeyey u dhalan rogeen sooyaalkii, miisaankii iyo astaamihii Somaliland, markii ay ogaadeen siday u adag tahay helitaanka Somaliland dhammaystiran iyadoo aan la soo sugin xuduudaha dalka, taasoo aan suurtagal ahayn haddii aan la helin cadaalad, saami qaybsi iyo xaqsoor ay ku qancaan shacabka Harti Waqooyi ee teedsan soodimaha bariga Somaliland. Sidaa awgeed guddigu waxa uu soo gudbinayaa aragtida iyo baaqa beesha Harti Waqooyi, annagoo ku rajo weyn inuu ka tarjumo tabashada beesha, danta Somaliland iyo hanashada xukuumad iyo maamul loo dhan yahay oo lagu heli karo dal nabada, dad walaala ah, sinaan, horumar iyo qaran la jaanqaada waayaa cusub. Baaqa beesha Harti Waqooyi. Kow, si loo xaqiijiyo cadaalad iyo awood qaybsi sugan, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii dastuuriga ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, Caynabo, Oktoobar 2017. Heshiisku waxa uu xal dhaba u yahay daaweynta tabashada ka jirta gobollada iyo beelaha darfaha. Labo, in la soo dedejiyo saami qaybsi ay ku qancaan beeluhu. Runtii meelmarinta qodobada masiiriga ah waxa ay saldhig u noqon doonaan dhismaha qaran iyo xukuumad hanata kalsoonida shacabka. Fulinta qodobadaas waxay sahli doonaan in si toos ah maamulka hoos loogu daadejiyo gobollada iyo degmooyinka beesha Harti Waqooyi, taasoo suurtogelin doonta isdiiwaangelin dhammaystiran iyo hirgelinta doorashooyin xalaala oo ka qabsooma dalka. Saddex, si loo taabageliyo maamul daadejin dhab ah, waxaa shardi ah in la cuskado tiirarka buddiga oo ah sida: kow, go'aan daadejin, political devolution, iyo labo, maamul daadejin, administrative decentralization. Degmo kasta waa inay hesho maamul daadejin buuxda, isku tashi iyo saamiga uga qorshaysan miisaaniyadda qaranka, sida ku cad qorshaha labaad ee qaranka 2017 ilaa 2022 ee qorshaynta oo doroska iyo diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Afar, inta laga gaadhayo meelmarinta qodobada kor ku xusan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan u soo jeedinaynaa inuu si degdega ugu dhiirado fulinta saami ay beeshu ku qanacdo ee dhinacyada golaha xukuumadda, maamulka, hay-adaha horumarka, safaaradaha, ciidamada iyo shaqaalaha qaranka. Shan, waxaan ku talinaynaa in dib loo soo nooleeyo wadahadalladii iyo kulamadii odayaasha dhaqan, culimmada iyo aqoon-yahanada gobollada bari ee dib u dhacu ka jiro, taasoo keeni doonta xoojinta iyo joogtaynta iskaashiga dhinacyada nabadgelyada, horumarinta ganacsiga iyo siyaasadda. Lix, in la abuuro hay-ad ama hay-ado ay ku dhan yihiin shacabka gobollada bari si looga wada shaqeeyo samafalka iyo horumarinta gobollada bari. Hay-addu waxa ay ka qayb qaadan doontaa nabadeynta, diyaarinta iyo fulinta mashaariicda gurmad, kuwa horumarineed, soo jiidashada maalgashi, fududaynta ganacsi iyo sidii gobolladaas looga samata bixin lahaa go'doominta caalamiga ay hadda ku jirto. Toddoba, waxaan walaac ka muujinaynaa duruufaha cusub ee ku soo kordhay bariga Sanaag, taasoo loo aanaynayo siyaasadaha guracan ee xukuumaddu ku maamulayso gobolka. Sidaa awgeed waxaan kula talinaynaa xukuumadda inay la tashato waayeelka iyo waxgaradka deegaanka. Siddeed, waxaa muuqata baahi weyn oo loo qabo shirweyne waxgaradka beesha Harti Waqooyi kaga tashadaan aayahooda. Sidaa darteed, iyadoo lala kaashanayo isimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha, waxaan soo jeedinaynaa qabashada shirweynahaas, annagoo muddayntiisa iyo madasha shirka beesha Harti Waqooyi oo ku qabsoomi doona deegaamada bariga Sanaag, Buuhoodle iyo Sool gadaal ka soo sheegi doono. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa beelaha Somalilan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan in laga wada shaqeeyo nabadda, isxurmaynta, wadatashiga, waxwada lahaanshaha iyo horumarka, taasoo ah tubta keliya ee aan ku wada gaadhi karno qaran taabagal ah oo ka mid noqda bulshada caalamka. Allah haynagu toosiyo towfiiqda.
Waxaa intaas waddadu halka isugu yimid hadaf iyo ujeeddaa la isugu yimid, tamaslo looma iman, turxaan kale in la isu geysto looma iman. Waxaynu u nimid innagoo ku abtirsanayna magicii karamkiisa lahaa oo marba si ha loo sheego, mar Harti Waqooyi ha la yidhaahdo, mar kasta waxa waa yahay. Calaa kulli xaal, nin cod dheer oo xariifa maaragtay aniga hadda aamusinaye, isagana anna waa dhegaysan doonaa markaa markiisa oo dulqaad iyo sabirkaasaan leeyahay. Waxaan kale oo ku darayaa, haddaynuba halka isugu nimid runtii oo muddo badan la kala baaday, laysku maqan yahay.
Waan soo dhaweynayaa shirka, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Siduu sheegay shiikhii qur-aanka akhriyayey ama Axmed Xaaji Cali oo iga horreeyey iyo Cali Cantar, ummaddu hadday wax ku heshiiso, waxaa wanaagsan wixii lagu heshiiyey inay socdaan, sidii loogu talagalay u socdaan. Somalilan shirar bay wada gashay, waxbay ku heshiisay, waxbaa la qaybsaday, waxbaa lagu ballamay. Wixii ma fulin intoodii badnayd xaqiiqdii. Taasina waxay keentay inay kala furfuranto oo kala qaybsanto. Dadka qaybtii waxay u haystaan xaqiiqdii dadka ama aan siyaasadda ku dhex jirin ama aan maxay ahaytoy dhallinyarada ah ee waqtiyadan dambe kacay, waxaa loo haystaa in dadka qayb la siiyo waxaanay lahayn. Cid wax la siiyaa ma jirto, waxaanay lahayn la siiyaa ma jirto. Waxa weeye Somalilan wixii soo gala waa la wadaagaa, cashuurtay wadaagaan, waxay wadaagaan, macaawimaday wadaagaan, dowladnimaday wadaagaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysaa wixii ummaddu wadaagtay in la helo, wixii ummaddu wadaagtay in la helo, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxnimo xukuumadda xaggeeda, iyo hadday tahay madaxweyne, iyo hadday tahay ku-xigeen, iyo hadday tahay mashaariic, iyo hadday tahay dhaqaalo kale.
Ummaddu waxay ku ballantay ha la helo. Cid la siiyo waxaanay lahaynina ma jiraane, cid baa wixii ay xaq u lahayd ay ka maqan tahay. Anigu sidaasaanu haystaa, waan soo dhawaynayaa shirka.
Waxaa kaloo aynu isugu nimi aynu tirsanayno oo inaga maqan oo cid ku maqan oo cidda ay ku maqan aanay garawshiyo bixinayn ayaynu isugu nimi. Waayo, sababtoo ah haddii dawlad la yahay oo dawlad la sheegto aynu wax la dhigannay, wixii aynu la dhigannay heshiis haddii la galo, heshiisku uu noqdo heshiis aan sax ahayn, waa lagu noqdaa, wixii ka xun baa laga saaraa. Haddii laga saari waa imanaysaa foolxumo weyn baa imanaysa. Waxaan qabaa oo aan aad iyo aad u rabnaa in maanta la helo wanaag iyo nabad iyo wax dadkoo dhan, ummaddoo dhan ka dhexeeya oo wanaaga. Haddii taa la waayo, dee waxa weeye dhibaataa timaaday, dhibaato inooma keenee. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin wixii ay dadku lahaayeen iyo wixii beelaha lagu qaybsaday iyo haddii 10 nin baa isu imanayo, 10-kuba waxay noqonaya 10 isku reera, kamama muuqannoba xagga hore. Maxaynu uga muuqan lanay? Waxaynu uga muuqan lanay waxa weeye tawfiiq la'aan iyo inagoo layna kala xadayo, layna kala xadin. Waa inaynu isu nimaadnaa, waxaynu leenahay aynu ku dacwinaa. Waa inaynu ahaana dad isku tiirsan. Haddaynu isku tiirsan weyno oo ninba ninka kale uu riixdo, uu yidhaahdo kursiga aad ka riixatid oo aad u basaastid, dee wax ku heli mayno sidaa. Laakiin waxaynu wax ku helaynaa gacmo wadajir bay wax waxaynu ku helaynaa oo aynu dad ku noqonaynaa waxa weeye midnimada, is-ogaanshaha, wada socodka, walaaltinimada, isku dad ahaanta. Weyno innaguna waxba ahaan mayno. Waxaana layna moodayaa dad aan waxooda sheegan karin. Horta qadaynu joognaa halkan kuma wada sheegi karo, hadal badan oo maa bixin. Qadaynu joognaa, qadadeennaas baynu doonaynaa inuu waktigu nagu yar yahay, wakti dheer baa ayaynu soo dhaafay. Waxa weeye waxaan odhan lahaa war aynu ahaano dad isku tiirsan oo hadday wada qadayaanna wada qada, hadday wada dhergayaanna wada dherga.
Ee qadadan samaysay ee beelaha Harti Waqooyi odayaashoodii ka mid yihiin iyo dhallinyaradoodii, waan soo dhaweynayaa shirkaan runtii 100%. Waxay ahayd mar hore bay ahayd waxaan in la qabto iyo kuwo la mid ah, laakiin maanta waa maasha Allah weyn inay Harti Waqooyi oo jooga Hargeysa ay shir arrimahooda ay kaga tashanayaan, ay ka yara wada hadlaan xoogaa. Waxaan kala soo jeedinahaa in bil walba hal mar la qabto tanoo kale, in bil walba hal mar la qabto, si ma garanaysaaayey dee wixii hadba soo kordha laysaga faa'idaysto oo deegaanadii wixii ka jira aynu meesha u joognay aynu uga hadallo, wixii inagu soo kordhay, wixii inaga dhinmay, wax walba in dee la ogaado. Bil walba inaynu qabanno shir noocan oo kale ah waa muhiim. Qoladan aynu la joogno anada haddeeto meesha inaynu la leenahay oo joogno karo waa mid muhiima. Ma aha in la iscaburiyo oo la yidhahdo hartigii baa shiraya oo dhuumanaya oo gabanaya oo waxaasina ma shaqaynayaan. Waxaan odhan lahaa runtii wax badan baanu ka hadalnay tan oo kale, xuquuqdii reerku way maqan tahay, boqolaal jeeroodoo hore aanu ka hadalnay. Tani waa dhegala weeyaan, waxba ma dhegaysato. Waxaan odhan lahaa arrimo ka culculus inaynu ku dhawaaqno ayaan ka jeclaan lahaa. Waxaana yaree basiidkaa iminka aynu isugu nimi, markaasay miirsan lahayd indhahoodina goorta ilaa ay cirka arkaan ma jirto. Wax boqol tobanaan sannadood baanu ka hadlaynay, cid walba ka hadashay oo war xuquuqdii ha la keeno, war heshiisyadii ha la fuliyo, war wixii meesha la isugu yimi, wixii Boorama iyo Burco lagu galay way bureen. Annagaa taa caddaynaynaa, waxba kama jiraan. Waynu iska joognaa iminkuna, hadda filimadu baynu iska daawanaynaa beryo dhow. Ha waynu iska dhaqaajinaa markay xoogaa in yar baa hadhee, in yar baa hadhee, aan intaana cagaha lugta ku yara adkayno in yar.
Somaliland maab bay leedahay. Maabka ay leedahay dadka halkan jooga ee fadhiya ee Warsangeli iyo Dhulbahante, anugu Harti Waqooyi ma idhaahdo. Waxaa lagu wada joogaa halkan wixii Ingiriisku inagaga tegey. Ingiriiskuna wuxuu odhan jiray Warsangeli iyo Dhulbahante. Xitaa Dhulbahante iyo Warsangeli maaha, ogaada, mar walba Warsangeligaa horreeya. Run ahaantii dad dal leh Somaliland u soo dagaalamay, isticmaarkii la dagaalamay, haddii eebbahay idankeeda leeyahay la yaqaan, wax ka dhistay bay ahaayeen. Somalilandta maanta joogtaa labadaa reer wixii ay xuquuqu lahaayeen anaa qiraya inayan ahayn, ma hayaan. Run ahaantii marba meel bay maraysay, laakiin meesha ay maanta marayso horta gacan madow baa laga hayaa. Wixii lagu ballamay iyo wixii heshiis ahaa iyo wixii la wada lahaa lama hayo. Cali wuxuu ka hadhi leeyahay madaxweynuhu, war wax la wada leeyahay aynu wada ilaashanno. Kelmaddaasuu horta ka hadhi leeyahay oo aniga iga keen maanta ii keentay. Run ahaantii haddii aan la helin taana, dee wax lagu wada joogaa ma jiraan. Yaa dib baa la isugu noqonayaa. Dalkuna waa ballaadhan yahay, xaggaasuna u ballaadhan yahay, bariga iyuu dalku u ballaadhan yahay. Ee ha la ogaado, hadday aqoon noqoto, hadday noqoto shiidaal, hadday noqoto macdanta kale, hadday xoolo noqoto, hadday dad noqoto, intuba xaggaasay jiraan iyo bari. Ee ha la ogaado, niman Hargeysa maanta wax ka sugaya ma nihin, laakiin degaan baynu leenahay. Degaanka aynu leenahay intaynu is-iimaansanno oo is-aaminno aynu u tashanno oo nidhaahno maxaa tala ah. Sida hadda ay tahay haddaan laysu imaanin oo wax laysweyddiin oo xaggee baynu marayna aynan odhanin oo aynu istaagno mar walba maxaa layna siinayaa, waxba wax layna siinayaba dooni mayne. Ama waa inaynu waxaynu wada leenahay ku wada joogno, aan inteennaa ku darsanno aynu leenahay, ama waa in tala laysugu noqdo.